Ciidamada iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo maalmihii lasoo dhaafay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kula dagaalamayay ciidamada dowladda garab ka helaya kuwa Galmudug ayaa saaka halkaas isaga baxay. Kabixitaanka Ahlu Sunna ee Guraceel ayaa ka dambeeyey kadib wadahadal ilaa xalay socday oo uu garwadeen ka ahaa ganacsada lagu magacaabo Xaashi Carabe oo ehel ah Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana xogta la helay ay sheegayaan in hoggaanka Ahlu Sunna iyo ciidamadooda ay tageen deegaanka Godwiil ee duleedka degmada Guraceel. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen aagga jaamacadda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay laba gaari oo kale ah Beebiya Cabdibile oo ciidamada Ahlu Sunna ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol ay kula galeen ciidamada dowladda. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa u oggolaaday inay gaariyaashaas ku wareejiyaan ciidamada dowladda. Afartii maalin ee lasoo dhaafay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku dagaalamayay ciidamada dowladda garab ka helaya kuwa Galmudug iyo ciidamada Ahlu Sunna, waxaana la soo warinayaa khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay dad shacaba, walow tirada saxda ah ee khasaarahaasi aan la soo warin. Qaar ka mid a shacabka degmada Cadaado oo la hadlay telefishinka 5 TV ayaa soo dhoweeyey wadahadalka iyo sifo kastoo ay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud nabadgelyo uga dhalan karto.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdullahi Macalin Xuseen, jooga degmada Cadaado. Haddaan ka hadla aragtidaas, runtii meeshaas waxaa ka dhacay wax weyn, aad baana oga xunnahay wixii ka dhacay oo dhibaatada badnaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku leedeen. In Allah raajicuun, intii dhimatay Allah naxariisto, intii dhaawacantana Allah u bogadhayo. Intaan markaa ka gudubno, nimankaa meeshaas joogay oo 4ta maalmood dagaalka ka socday waxay ahayd cashar lama ilaawaana oo dadkii arrintaas iyo duulaankaas ku soo qaaday Guriceel iyo dadkooda ay cashar ka barteen. Runtii haddii taariikhdu wax qodho, tan heshiiska haddii aan ka hadlo, aad buu u wanaagsan yahay heshiiskaas iyo inta dambe in la badbaadiyo, nimanka culummadana ay gartaan runtii markii dhibaato badan iyo qaabo badan iyo dowladda Soomaaliya o dhan ay noqoto in loo adeegsado ayaga inay gaadiidkiina dib u celiyaan dowladda, ayna maanta xabaddaas ay halkaa ku yara hakiyaan.
Waxaa keeni kara ina intiin la fayoobaa la wada hadlo. Qolo kasta waxay higsanaysay lambaray higsanaysay, lambarkiina kuwa dawladdana u bixi waayey, kuwa Sunna Waljamaacana waa u bixi waayey. Markuu u bixi waayey, waxay dan noqotay in Sunna Waljamaaca dadka iyo dalka u naxaan, qalabkana iska dhigaan, dawladda danahoodana uga baxaan. Wax al sunna la yidhaha ku soo duula ma jiraan. Waa caddayn karaa nin deegaanka u dhasho guryihiisa u socdaa soo aaday duulaan. Sunna Waljamaaco meel kastay joogtaa, bini aadankoo dhammaana wax allaale wax muslimiin oo dhan Sunna Waljamaaca. Shiica ma joogto dalkan, gebiga ay tahay wax alla waxay tukadaan waa sunno, shiicana dalka ma degana. Aragtida ugu dambayda waxay tahay nimanka xala ka baxay oo magaalada ka tegey shalay oo Sunna Waljamaaca aad leedahay dan wanaagsan ay fuliyeen, horna way uga bixi lahaayeene waa loo oggolaa diiday, iyaguna dalka iyo dadka dabaadiga ka haray cayminayay.
Sheekh Axmed Shaakir wuu diiday 20kii beri ee nabadda iyo hadalka la waday, balse waxaa maanta farxad inoo ah isagoo intaas diiday inuu maanta isaga baxay, isagoo wax walba og, weji walbana ka warqaba. Waxaan u bogaadinaya ciidamada Galmudug iyo maamulka Galmudug. Waxaan leeyahay tallaabo wanaagsan baa qaadeen, tallaabo horumar leh baad qaadeen, waanan ku soo dhoweynayaa sidaad ula dhaqanteen maamulkaas meeshaas joogay oo maamulnimada sheeganayey. Ciidamada Ahlu Sunna marka horeba Gurceel waxay ku soo galeen waxay ahayd soo dhoweyn ee shacabka u muujiyeen bay ahayd, ee shacabka soo dhoweeyeen. Waxay ahaayeen dad u dhashay deegaanka Gurceel, waxayna isku bedeleen qaab kale, isku bedeleen qaabkii loo soo dhoweeyey qaab ahayn bay isku bedeleen. Inay maanta ka baxaanna waxay ila tahay farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah deegaanku ay lagu soo dhoweeyey walaaltinimada iyo sharafta lagu soo dhoweeyey, inay dagaal iyo qalalaase ka bilaabayaan looma soo dhoweyn. Waxaa loo soo dhoweeyey dadkoodii inay ahaayeen baa loo soo dhoweeyey.
Maalmihii lasoo dhaafay degmada Guraceel waxaa ku dagaalamayey ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Galmudug. Haashim Cumar Xasan, telefishinka 5 TV, Cadaado.
Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye, adduunka ictiraafka haysta.
Aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta.